Koobkii AFCON horta xal ceebo badanaa ka dhacay. Waxaa waa weliba Maane badbaadi maahayn, xaaladda intaa waa kasii xumaa lahayd oo koobkan waxaa waa macni beela lahaa koobkan oo dhan. Ciyaarta ka hor Morocco waxaa lagu xamanaya in la naasnuujinayo refereeyaalka iyo garsooraha ay riixooyaan horta lagu xamanaya. Kadib ciyaarta bilaawatay, sidii loo dheela ciyaarta u socotay, adi gool waa la iska dhali waaye. Extra time daqiiqadii u dambeeyay, 98 daqiiqa lagu daray umaleyna, ama dhowr daqiiqa lagu daray, 90-ka daqiiqa hal daqiiqadii lagu daray ay balaayo ka dhacday. Marka Hakimi asoo corner lagu helay Morocco, Hakimi asoo raacanaya oo ninka iska ciriirinaya uu ku kufino, struggle allaha, yani adoo ninka iska ciriir isle kubadda ku dagaalamaysa aa kuftay, madaxa laga dheliyay. Marka isla markiiba Morocco ninka madaxuu galay, dhag birta kusoo dhacday, madax kale lagu laabay. Morocco waa laga dheli maano, referiga foul loo dhigay, Hakimi foul loo dhigay. Haye, waa qaadanay dhahda Senegal. 2 daqiiq ma socona malena, xagga rigoora laga dhigay. Rigoorada khafiifa iska heed, xilligaas lama dhigi karin. Waxaana macalin referiga wuxuu fiirsaday leeyahay saaxiibka kubadda meesha kusoo dhacaysa, qoorta wax yar la qabtay, laakiin foul weyn oo hadda rigoora ma ahayn waxaas, total khalad ahayd. Weliba nimanka haddana gool hadda laga sii diiday, waa laga socon lahaa. Saaxiibka waa u dhigay. Soo meesha waxaa kasoo baxay marka naas nuujintii la sheegay. Dhag Senegal macalinkoodii ciyaartooydeeda waa bixinaa dheheen. Waxaa sababay taageerayaashooda qayliye, taageerayaashooda qayla soo baxa, waa la wada baxa. Mane garoon ku haray. Mane wuxuu la tashtay macalinkii hore AFCONka caan uu ka yahay Cameroon iyo Senegal, waxaan ona macalin usoo ahaa. Macalinkan waxaa la Claudio Deroy alla macalinka. Mane ciyaartooyda intuu wicin kaasuu la tashtay. Waxuu dhahay, waa arkaysa waxa dhacay, VAR xitaa noolama fiirin, VAR xitaa noola fiirin, waa la diidaa. Maxaa samayn lahayd booska haddii aa ku jiri lahayd? Ciyaartooydan waca loo dhahay, waa dhiili lahayn anaga kulli wax kastoo dhacba. Go-aankii u qaatay Mane, ciyaartooyda oo wacay, asaa sheegaya Mane inuu ninkaas la tashtay. Waxaan dadka qaar waxaa malayn in aan sawirin dhag saaxiibka taladii u qaatay, ciyaartooyda u wacay. Ada buuq buuqa kadib waa la soo celiyey. Dad badan marka meeshaan isku qaldooyaan rigooradii buuqaa ka dhacay. Nin mid kale Morocco waaba laga yaababa tobalka bahalka oo shukumaankii oo waxaa laga celcelinaa, shukumaankii Mendy waxaa laga celcelinaa. Hakimi ma inta la buuqa shukumaanka gadaal ku tuur, ilmahii oo kubadda soo qabanaya, qari qari xariif ciyaartooyga oo ka daba orday waa soo ceshteen. Bortieriga labaad, maxaa la Senegal, asana door muhiim u ka ciyaaray. Asaab u hay u dagaalama, wuxuu hay shukumaanka afar ciyaal miyaa lix miyaalaas oo Marookaanka ah oo ilmaha kubadda soo qabanaya waaweyn ah, rag anaga camal oo kubadda soo qabta la dhahay labaadeeda oo kula dagaalama, waa iska celinaya. Afrikaanka xoog caadi iskaga celiya, waa ka qaadi waayeen ilaa iskuulka wax soo dhex galaan gadaal la aad aada shukumaankii horta ay ku dagaalamaya. Shukumaanka Mendy wax ka galaya fahmi waaba. Kadib buuq badan kadib rigooradii la dhigay. Rigoorada ninkaa ma qaadan jireen, Al Nasri iyo Hakimi raggaas in loo dhiibay ay ahayd. Saaxiibka Hakimi aniga cunuga yariska Ibrahim Diaz de star boy ah, afaaraha maalmahaas ka kacsan ogtahay, top score oo tartami waa loo dhigay, waa loo dhigay saaxiibka. Dad badan meesha marka waxaa ku qaldayaan, waxay leeyihin waa lagu heshiiyey. Laguma heshiin, wax lagu heshiin ma jirto, wax lagu heshiin ma jirto. Nimankan koobka baahiya u qabaan, xitaa haddii lagu heshiin ma yeel lahaayeen, waa dhalinayaan. Waa lagu heshiiy, asaa qawi ku dhahayaan. Nigerianka iyo waxaasaa wado, waa lagu heshiiyey, koobka la qurxisina, wax ka jira male. Ninkan koobka baahi badan u qabaan, indhaha dhana daawanayo, xataa haddii lagu heshiiy maas dhexda soo dhigo kule waa dhalinaya. Saaxiibka marka wuxuu is dhahay Bortieri already waa sii booda, baneeka dhexda ka dhali, dhexda ma ka dhalinaya. Haa, saaxiibka Bortieri waa iska nasiib soo iska istaag, dhag waa qabtay. Mid ugu daran waa miscafinaya weligeed noloshiisa, rigoordan weligiisna waa xasuusanaa. Maxaa keena markase haddaad darbiyay sidoo lagaa seef garay, waa qanacsantahay ilaa waa shuuday, waxaaba waa awooddaada inta waa dadaashay is leedahay. Laakiin baneeka ay maxaa u darbiyey waa isla lacala haddaad darbay lahayd ka waran, lacala saan inta dhigi lahayd, waxaas waxyaalo badan maskaxda xariifkaas maalmaha soo socda masaaxanaad problem hadda saa iskugu filan isbuuc, 2 isbuuc, bilooyinkaana ma kabsanaad ilaa waxaan laga ilooba waa la kaabi adduun la aadi lamaayna, waa ku adkaanaysa inuu kasoo kabsado. Inkastoo professionalka ciyaartooyda la taliyaal iyo waxaas ay leeyihiin oo dhaqso inay kabsado fududa, haddana tan camal aad ay u adag tahay. Buuq waxaan arkaya conferencega macalinkii waxaa la wareystay Morocco ciyaarta kadib, weriyaa wuxuu isku soo jaray warqadaada oo macnaha iscasilaada goormaa qoreysaa, beri soo ciyaamisana caawa. War waxaa su-aal meel ay dhaafo dhaa macalinka kadib waxaa ku tusaysa dareenka taa oo dadka Marookaanka dareenkooda ku tuso wariyaha. Wuxuu leeyahay, macalinow, goormaa warqadaada ee oo shaqo oo macnaha iscasilaada goormaa qoreysaa? Waa yaab saaxiibka, waxaa su-aal maana su-aal kale weydiiyo lahaa. Marka waa kaasa AFCON halkaasoo maraa. Hambali leeyahay, Senegal qaaday. Mane player waxaa loo doortay xidig ugu fiicnaa, maxaa leeyahay, AFCON kasaa qaatay. Marka waan u halmeen Senegal, banooni fiicana dheelayeen dhexda banoonigooda. Waxaa leeyahay African AFCONka hadda socdo 400 oo pass oo line breaking pass ay sameeyeen ciyaarta ka hor, statistics aan arkay. So Morocco nafteeda si fiican u difaacatay, laakiin Senegal waxay ahayd mar kasta koox kastoo dheelaysa front foot ay ahayd koox kubadda inay soo bilaabato. Ninka shaxda haddaa fiirsa Premier League camal waa all ciyaartooyda banaanka ka wada dheelaan.
Geegan kubadda qaabka u qaatay, darbada, shuudka, ayaga dhan wax kala ahaaniyo. So marka well deserved waa Senegal, waa u qalantay, hambalyaan leeyahay. Marka waa kaasa Sadio Mane, waxaa waa sharaftii Africa, waa difaaca xalay.